Horta su-aal baa halkaas soo dhigay, 211 qof baana daawanaysa. Waxaa ku uri, lacagta deeqda Soomaaliya la siiyo waa imisa? Qof quro ka jawaaba ma jirto. Waxaa laga doodayaa siyaasad, waxaa laga doodayaa Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa laga doodayaa diplomatic, lamana yaqaan su-aashii. Waxaa la rabaa in siyaasadna looga sheekeeyo.
Shaashada garaaca, guys.
Waxaanu weydiinay.
Shaashada garaaca Niyow, shaashada inooga, shaashada waa taagantahay, shaashada 10,000 gaarsiiya. Laa ilaaha illa Allah. Caawa dadkiina.
Waxaanu weydiinay, Soomaaliya deeqda la siiya waa imisa? Qof quro ka jawaaba male. Siyaasad baa laga doodayaa, because sababta ma taqaanaa, nin weynow? Aqoon looma lahan.
Waay.
Nimanka halka saara qaarkood way iga waaweyn yihiin, laakiin ma yaqaanin Soomaaliya deeqda la siiyo intay tahay.
Waay.
Xitaa qof soo qora weli maaragta comment ku soo qoray?
Waa may, waa may.
Dadka raba horta inay dowlad iyo siyaasad iyo diblomaasiyad noogala doodaan waa kan. Waa ku soo celinaya, wax Somaliland la yirahdo ma jirtaa? Qof quro iga jawaaba ma jirto. Wax Somaliland la yirahdo ma jirto. Right now wax Somaliland la yirahdo ma jirto.
Noo balbalaari dee, waxaysan ku jirin noo faahfaahi.
Waan fasiraya, adigu ma yar
Dad baa ilan ku abtirsaday, dad baa ku abtirsadoo sheeganaya, bal adigu noo fasiro.
Ha, Somaliland waan ku celinaya.
Nin weynow, aqoon-yahanada muud ka gal ku soco qalbi.
Nin ila doodi kara ama naag ila doodi karta oo TikTok joogta ma jirto. Anaa hadda kule, hadday jirto halkan soo saar, ama Somaliland noo sharaxdo ama Soomaaliya noo sharaxdo. In la cararo oo la digdigleeyo looma baano. Odayaal waaweyn baa hadda ka joogi weyne. Qabiil baa tahay, muudgal qabiil kalaa muud. Markaan su-aal weydiinay waa laga jawaabi waaye.
600 oo milyan bay soo qorayaan, 600 oo milyan baa qaar soo qorayaan bay Soomaaliya.
War Soomaaliya deeqdeeda waa imisa?
600 oo milyan bay soo qorayaan.
6 milyan ma hadde. Soomaaliya deeqdeeda waa imisa? Imisa dal baa bixiya Soomaaliya? Dal yaa caawiya? Siyaasad baa laga hadlaya, odayaal waaweyn. Soomaaliya deeqdeedana lama yaqaan. Halkan la soo gelaya waxaa leeyahay Somaliland, Somaliland. Wax Somaliland la yirahda ma jiraan. Baarlamaanka Somaliland yaa lacagta siiya haddii la yirahdo, qof ka sheekayn kara ma jirto. Kulligood ma yaqaan. Hadda wiilkii Somaliland ku doodayay, bal su-aasha baarlamaanka Somaliland yaa mushaharka siiya? Kusoo bax, Cabdixamiid.
Makaaga jawaab inaad UK.
Ayaa siiya hay'adee salariga siisa?
Su-aal wanaagsan baa inaad keentay. Waxa weeye inaad Somaliland Somaliland.
UNDP. UNDP, UNDP baa siisay.
Inaad UNDP raashin bay bixisaa. Baarlamaanka Somaliland yaa mushaharka siiya?
War u kaadiya. War mushaarka Somaliland waxa bixiya ciidamada, waxa bixiya nimankan la yidhaha baarlamaanka. Miisaaniyadda Somaliland waa four, almost 500 million dollar.
Yaa siiya? Yaa siiya baarlamaanka Somaliland Yaa siiya baarlamaanka Somaliland?
Waxaa bixiya Waxaa bixiya canshuurta shacabka laga qaado.
Somaliland cashuurteeda miyaa baarlamaanka Somaliland lagu siiyaa?
Cashuurta, ha.
Haye, baarlamaanka Somaliland waa imise miisaaniyadooda? Waa imise cashuur mushaharkooda sanadka?
Yah.
Mise qaataan bishii baarlamaanka Somaliland mushaar?
$5,000 qaataan.
Yah.
$5,000 bay qaataan.
Maya, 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 saddex. Maya.
Maxaa qof baa qaataa?
3,000 dhe, 3,000 dhe, 5,000 maaha.
Maya, 5,000 bay qaataan, dhegeyso.
Calaa qof baa 5,000 qaata miya?
Faratoon soo weydiiye. Waxa ku weydiiye.
Calaa qof baa Calaa qof baa 5,000 qaata.
Waxa ku
Imisay sanadkii qaataan marka?
Bal dhexdhexaad ka noqon, nin weynow, isu daa qal inaad
Imisay qaataan bishii? Bishii imisay qaataan? Bishii imisay qaataan?
Sheegaya walaal, miisaaniyadda Somaliland baa laga jaraa. Way jirtaa hay'adda eg caalamku waxay bixiyaan, way jirtaa, laakiin isnara kuma jirto wax eeg dee haddee sug Haddee ha qosli dee, inaad sug haya, ha qoslin.
Imisay qaataan bishii?
Waxaan kuu sheegayaa hay-aduhu waxay bixiyaan sida maaragtay wax wadooyinka lagu dhiso iyo ma garanaysaay wax caawimooyin kale way jiraan, si kale farsamo kale.
Cabdi Xamid, listen to me, listen to me.
Hadda doorashada eeg waxaan ku tusayaa inaad xilliga doorashooyinkana dee in arday
Kalma. Listen, listen to me. Su-aasha steji, calme toi. Listen to me.
Ayaay.
Baarlamaanka Somaliland mushahaarka yaa siiya haddii la siiyo?
Dee dowladda Somaliland baa siisaa.
Bishii meeqay qaataan?
Annaga cidinama siiso, annagaa bixin, cashuurtaydaa lagu bixiyaa walaalo. Maxaa kaa qaldan? Ciidamadeeda xataa
Bishii.
Dee bishii waa 5,000.
Meeqa nin oo 5,000 ku dhufo?
Waar 5,000 maaha, 2,900 bay qaataan, anaa idiin sheegay.
Inaa lilah.
Adeer muurgal anigu waxa ku nacay qol weyn oo ninkaaga anigu waxa ku nacay qol weyn oo ninkaaga qol nin weyn oo qolkaaga inaad maamul male.
Inaa lillahi wa inaa War balowkaadiya, war war balowkaadiya, war war inaadeer Inaadeer, waxaada eg aduu 12 bilood 82 xildhibaan ku dhufo, ha 12 months.
Allah ku siiyo.
Ma garatay inaad eray? Waxa weeye markaan kuu sheega haddaba dhegeyso.
Hay, waa mahadsantahay hadalka anaa watay, waa
Maya. Maya, dee ana wax su-aasha kaagamaan jawaabin. Dee adigu haddaad mooday meeshan sida Soomaaliya oo kale ma aha. Somaliland cashuurteeda.
Iyo miisaaniyaddeeda laga bixiyaa, laakiin hay-addu way jirtaa, World Bank iyo maaragtay waxay inay wax bixiyaan, laakiin waa waxay ku bixiyaan siyaabo kale, sida maaragtay wadooyinka iyo waxa dhismooyinka iyo waxaas ku bixiyaan iyo xafiisyada dowladda kale, laakiin waana waxaan badnayn. Doorashadii ugu dambeysay Somaliland doorashooyinkeeda ayay adduunku wax ku daraa, ayuu wax ku daraa. Eeg, 15 milyan, 10 milyan buu ku 10 milyan baa lagu eeg. Somaliland waa isku filanta, walaal, waad qaldamaysaa.
Waa ma ani Somaliland kuma weydii, Somaliland kuma weydii.
Soomaaliya ma nihin.
Waa mahadsan tahay, in yar muriga.
De bes haddaba.
Raallow, raallow.
Waa nin weyn, waa nin weyn, waa ku salaamaya. Arrinta wasiirka maxaad u falaqayn weydeen?
Sug, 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 bal inaad hadalkaan
Xaaji xaaji horta xaaji xaaji, topic baa socda, waa ku siinaysaa sug, adaa ka hadli doone, topic baa ku jire, murgal.
Somaliland iyo waxaa ku arrinta
Niyahow, dadka aan la doodayna wakaa. Wuxuu rabaa inuu noo sharaxo Somaliland, yidhahdo Somaliland baan ahay, mushaharka baarlamaankiisu qaataana ma yaqaan, cidda bixisana ma yaqaan. Wuxuu yidhi cashuurta Somaliland ka soo baxdaa lagu bixiyaa. Caafimaad ma jira. Soomaaliya baarlamaankeeda maamul goboleedadoo dhan hay-ad gaara mushaar siisa, kuwa Soomaaliya hay-ad gaara caawisa. Soomaaliya ka miisaaniyad badan, Soomaaliya meesha ugu miisaaniyad badan sanadkii inta soo gasha halkanaa soo saaraya, Somaliland inta soo gasha halkanaa soo saaraya. Dadka raba inay nala doodaan oo platformka noogu yimaado waa dadkaas. Kuraastaada baarlamaanka Somaliland kugu matasha, xitaa cid mushaarka siisa ma taqaanin, xitaa qiimahay qaataan ma taqaanin. 5,000 bay qaataan, 5,000. Yaa kugu yiri 5,000 bay qaataan? Yaa kugu yiri 5,000 bay qaataan? Niyo horta anigu markaas ilaa TikTokta ma iskaga baxdo, spaceka ay ku noqotay, sababtoo spaceka dad aqoon lama jooga oo wixii fahansan, laakiin TikTokta waxaa jooga dad iska caabiyaya iyo qabiil iyo caadifad. Adduunku sidan uma shaqeeya, walaal. Gobollada waqooyi 9 bilood ka hor baa miisaaniyaddooda la dejiyey. Somaliland wixii loola jiray meesha way ka baxday. Laba maamul baa loo kala qaybshay. Baarlamaanka waqooyi waxaa loo qaybshay 164. Hay-addu waxay tiri intaa ka badan waqooyi mushaar ma siinayno. Somaliland mushaar ay bixiso
Xagee bay ka hadlaysaa? Waynu wareernabe.
Dee aan hadalka dhamaysto.
Muqdisho inaad erima Muqdisho Somaliland baa iska ka qaldan.
Waa ku dhegaystay.
Cabdixamiid bal soo socotaa fahamtay.
Maamulka aad ka tirsan tahayna maamulka aad ka
In adeera waxaan propagandada ka sheekeynaysa
Cabdixamiid murgal de macnaha aad ku dhegeysanaysaa, murgal, bal in yar horta dhegeyso hadalkeeda.
Eeg, aniga halka minan hadlo $20 baan ku sameeyaa, £20 waqtigayga bilaa macni kuma sameeyo. Dhegeyso, xilliga aan kula hadlay laptop baan dul fadhiyaa, adiguna waxaa laga yaabaa in complicated ku cabaysid. Isku level iyo isku darajo ma dhihin. Dhegeyso marka. Hay-adaha wax qaybiya maalin 9 bilood ka hor bay miisaaniyadda kala qaybiyeen Soomaaliya la siiyo. Gobolada waqooyi waxaa la yidhi two system baa ka soo baxay, system cusub baa soo baxay. Somaliland waxaa loo kala qaybinayaa two system, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Baarlamaanka waxaa laga dhigay 160. 33 sanay Somaliland jirtaa, hal shaksi oo ka mid a maalin taxis payerka gobolka ka soo baxay mushaar laguma siin. Intaasoo sana hay-adaa kabayo oo caawinayay. Intay Soomaaliya isku filaansho laga gaadhana hay-adaa caawiya, xitaa ciidamada askarta mushaarka waa laga caawiya.
Inaad eray su'aalaan ku weydiinayna, su'aal baan weydiisay, bal hay'adda Somaliland mushaarkeeda bixisa inoo sheeg, inoo sheeg haddee.
Inaa lillahi. Hadalka bal aan dhamaysto. Hadalkayga bal aan dhamaysto. Aniga isaaqa ma jecli mogta inaan la doodo.
Maya, bal inaad noo sheeg. Adiga eeg, eeg, aqoonyahan baa sheegatay, annaga halkaasaan ku soo saaraynaa, nin weyn baan u soo
Inaad hadalkayga aan dhamaysto. Hadalkayga bal aan dhamaysto. Dee bal inaad
De hay Cabdixamiidow walaale, Cabdixamiidow,
diraynaa.
waa ku salaamaya, khayr baan kuu
Dee maya, war inaadeer,
Cabdixamiid oday baad
rajaynaya. Nin
war
ahayd, maxaa kugu dhacay?
weyna habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Nin caqli badan baad ahayd.
dee inaadeer, propagandada iyo beenta ma ogolin dee.
Waa gabadha hadalkeeda ma xamili kartid.
Come on, bro.
Wayba degtayba, wayba degtayba.
Wala ma u Cabdixamiid UK soo noqo saaxiib.
Waay, maxaa loo
Waa nin weyn, waa nin weyn, su'aal baa ku weydiinaya.
Inaadeer muudgal su'aala weydiinaya UK saaxiib soo noqo.
Inaan inaan iga tahay maanta dhan sugayna, maanta dhan baan sugayna inaad war bal inaad muudka gal.
Dee UK qolka maamula gabadha soo celiya waqtigeeda siinaad aqoonyahan aqoonyahanada maxaa dhacay?
Inaadeer gabadhu qolka xil bay ka haysaa, ayadaa degtay, anigu maanu tuurin, ayadaa degtay.
Bes haddaba anaa la hadlaya muudka gala. Ee UK saaxiib soo noqo please, soo noqo walaal macaan quruxdayda soo noqo.
Ay bal ay way muudka gal, ay aan hadla muudka.
Ay ay waa Google UK soo noqo kaalay noo dhamee annaga dadkan isku teetalmati waa kaa raali gelinaynaaye saaxiib soo noqo qalbi.
Ah, ay muudka noo gal horta horta niyo ah way soo laab bay UK asxaab baan soo laab.
Indhahaygii soo noqo indhahayga muudkiisii. Sultaan gal haddaba UK haddaba ka gal muudka, ka gal, ka gal, ka gal, ka gal sultaan.
Ha, bal inaad bal dhamayso inaa UK markaa igu soo wareejiyeen maanta dhan baan sugayna muudka.
Inaadeer nin weynow, dadku markay doodayaan qolka adaa leh. Waanu dhegaysanay.
Hadda adaa degay soo maaha markii hadda.
Ma inaad waxaan u degay qolkii baadan maamulaynin. Waxaa la rabaa qofku inanka waxaan dhegaysanaynay 30 daqiiqo, 10 daqiiqaanu dhegaysanaynay, muurkaanu ku jirnay, kuwo kale waanu dhegaysanaynay, su'aalaan meesha soo dhignay, nin quroo iga jawaabo waa la waayay.
Waxaa la rabaa qofka markaa la doodaysid inuu ku sugo. Waxaan weydiiyey
Maya, de inaad hadalkaa qofka hadalkaaga aad u weynay, adigu haddii lagugu soo baxo dulqaadkaaga sameeyo.
Maya, garaad, anigu hadda haddaad i tiraahdo Haddaan
waa lagugu soo bixi karaa, dhib ma lehe. Waxbaad mudmudaysaa, ma ogtahay? Waxbaad mudmudaysaa. Marka qofku hadalkaaga hadduu wax mudmudo
Ninkan wuxuu yidhi Somaliland baan ahay. Waxaan ku yidhi baarlamaankaaga yaa mushaar
Wallaahi weliba waa ninka ugu dulqaadka badan ee ugu odayeysan ee qolkayga ku xidhan oo weliba akhyaara oo xishooda oo akhlaaq la weeye ninkaas Cabdixamiid. Ilaahay igu ogyahay, ma dadka faradaa ee caytama maaha xitaa.
Ma inaader fiiri, hadalku waa dood, waa platform meeshan. Haddaan ku dhaho nin weynow, magaca nin weyn maxaad ka wadaa? Soo inaad fasirtid maaha? Haddaad tiraahdo maamulkaaga Waqooyi Bari mushaharka yaa baarlamaanka siiso, inaad sharaxdid maaha?
Aad iyo aad.
Wiilkan wuxuu yidhi Somaliland baan ahay. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi ma askartaada yaa shara baarlamaankaaga Somaliland meeqay mushaar qaataan? Wuxuu yidhi 5,000. Ma garanaya xitaa ma qaataan 5,000. Okay, yaa siiya? Wuxuu yidhi dowladda Somaliland ba. Dowladda Somaliland miisaaniyaddeeda waa imisa? Waa intaa 82 nin baarlamaanka Somaliland 5,000 ku dhufo, mushaharkaa badan iyo miisaaniyadda dalka. Marka qofku markuu doodi karo oo platformka ka doodi karo.
Maya, adigu adigu maa sharaxdi intaadan qofkii una hadalkiisa haddaba gelin, adigu maa sharaxdi oo waxa aad haysay si ay yihiin iyo meesha wax ka soo galaan iyo dhaqaalahooda meesha.
De inaadan qol oo
Qadisaa saxiix ayaa socon lahayd. Saxiixa aan Baydhabo ka socon karahayn, Jubbalandna ka socon karahayn, Somaliland oo ka awood badan oo ka dala oo intaasoo sano jirto, intaasoo madaxweyne caalamkuna aad og tahay halkay ka mar. Dee haddaad dafirto, dee waxa weeye waa cadiifad, mana wacno qofku inuu cadiifad hadlo, laakiin inay meeshaan layshayo, in dagaal ka socdo, caalamkaa og. Maanta safiirkii ugu dambeeyey Ingiriiska yiri, war meeshaan waxaad ku jirtaan labadiinnima meel baad ku wada socotaane, inaad wada hadashaan ayaa idiin dhaaman buu yiri, waa wada hadla. Yacni haddii wararka qof walbo intii yare uu maaragtay anfacaysa uu soo qaato, dee inaad xoogaa lama tihid, dad kale waxaa u sheegaysid been baad u sheegaysaa. Laakiin markuu wariis wasiir waraysi bixiyo, haddaada full information wixii ku dhibayey iyo wixii ka kala dhibayaba aadan wada sheegin, dee waxay noqonaysaa waa wixii Soomaalidoo waa wixii 30-kaa sano iyo 35-taa sano iskaga daba wareegayeen oo maaragtay ilaa hal caalamkii uu ka yaaban yahay. Laakiin waana ishaysadka waxa halkaa Soomaalida dhigana waa Somaliland iyo Soomaaliyada ishaysata, dadkan kale iyo Soomaaliyada ishaysata, dadkan kale waxba ma xaqiiq markaynu ka wada hadlayno. Laakiin labadaabaa is haysta, ayagaana herdamaya. Haddii qolo laga adkaadana waynu sugaynaa. Nin walbana awooddiisu bannaanka keenay, awooddii qoriga ahayd dee taas waynu ogna. Laakiin tan imika socota waa tii qalinka, ninba tiim buu wataa. Meeshaan maamul kale iyo hebel Waqooyi Bari iyo Puntland iyo Jubbaland waxaa lagama hadlayo. Meesha waxaa wada hadlaya madaxweynahaagii aad aaminsanayd iyo madaxweynahayga aan aaminsanahay Ciro ayaa dagaal siyaasadeed, mid qoriya, mid afa, mid qalina, intaba uu ka dhex socdaa. Indhahayayna iska ridi maanta. Marka haddii xoogaa gooshu xaggaaga ee hal gool leedahay, daasamin inaa weyn garaysay. Shalay haddii anagu ay wadanay, waana ogaa halkaanaan ka iri, warde xabaddu baashu way socotaa, weli dhinacumay dhicin. Laakiin so far marka maxaa isku dhici doonaa? Maanta waad arkaysa diyaaradii dhan international ee hawadaba sare maraysa kala wareeg lagu yiri. Eg yay affect garaynaysaa Soomaaliya ayadaa dal la aqoonsan yahay. Yes, dalkan dal la aqoonsan yahay maaha. Wax la aqoonsan yahay ee kaawa ay aqoonsan tahay waa Soomaaliya. Aqoonsan yahay ee kaawa ay aqoonsan tahay waa Soomaaliya. Waxa heshiisyada la galay waa ayaga. Canshuur haddii ku kacayso, haddii diyaaraddaas gaaskeedii iyo khasaaradeedii iyo dhibaatadii ayadaa lagu ganaaxaya, billions of dollar lagu ganaaxaya. Marka hal diyaarad, laba diyaarad markii sidaa ku dhacdo, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya gebigeeda shutdown in laga dhigo oo la yidhaha ama hawada ha marinina. This is annagana goolkayga waa intaa. Marka waxa weeye meeshii aad ku jirtay baad ku noqonaysaa. Nagu kama hadlayno maamul goboleed yar oo iminka soo biiray iyo kuwii jirayba. Waxaynu ka hadlaynaa warinkii meeshaan Soomaaliya sheeganayey ayaa xabad iskugu kaya jirtaa. Waashina way socotaa, weli may dhammaan. Intayna kale shacab baynu nahay, waynu eegaynaa, waynu daawanaynaa. Qoladaba habeenkii ay goosha soo riixdo, hadda xoogaa Xasan waxbuu soo riixay, fuustuu soo riixay. Qofkuna waa inuu hadalkiisa qiraa. Waxbuu maanta fuustuu soo riixay, fuustuu soo riixayna bal jawaabtaynu sugaynaayo diyaaradaha la celiyey iyo ayay noqotay. Marka meeshani ayay noqotay. Marka meeshani waa weerar iyo weerar celis baa socda. Dadkiina shacabka iyo masaakiinta Soomaalida ku dhex weeraray.
Maxay tahay maxay tahay Fursada soo riixay Cabdixamiidow? Cabdixamiidow, fursada noo sharci, fursada maxay tahay soo riixay?
Foostadu soo riixay waxa weeye wuxuu qoladii buu la hadlay, ma garanaysaa, maalinta hore dhahday hawada Somaliland waxaa lagu geli karayaa amiin airportada, maxaa la dhahaa, ite waa maa la dhahaa, kuwaas la hadlay. Kuwii baa waxay ka saareen qoraal ayay ka saareen meesha markii hore ay soo geliyeen Soomaaliya, Garowe, Hargeysa, whatever, airportadii o dhan. De waxaan inay.
Yihiinna way dhici karaysaa, laakiin ilaa hadda dagaalku marka wuu socdaa.
Maxay soo geliyeen? Maxay soo geliyeen, Cabdixamiid? Cabdixamiid, hadalka ku dhiiro. Anigu waxaan kugu yaqaanin geesinimo.
Waa ku raadha waaba kuu sheegay waxay soo geliyeen raadha waaba kuu sheegay waxay soo geliyeen fiisadii in loo baahan yahay, araa fiisadii Soomaaliya iyo fiisadii in Hargeysa xataa hadaa socoto loo baahan yahay, ma garanaysaa?
Ku dhiiro, maxay soo geliyeen? Ku dhiiro, maxay soo geliyeen?
Marka baashu way socotaa. Ayaguna geemo kale wax kale dagaal ka xun bay qaadeen. E visa iyo waxaana waa wax iska loo kala immigrationka Soomaaliya weeye, laakiin ka ay Somaliland qaaday baa ka culus oo ah diyaarad international oo adigu aad cashuurta ka qaadato markii dhulka aad sheeganaysa iyadoo dul maraysa oo almost laga yaabo inay 2000 miles ay soo socotay dib loo celiyo oo la yidhaha ogolaasho ma haysatid. Dee khasaarada ku imaanaysa waad ogti halkaa mar falaygaas iyo waxaa maaragtay la hakiyey iyo dhibaatadaas maaragtay diyaaraddaa soo gaartay. Yaa wakiilka ah? Xasan Sheikh. Dadka maxaa soo baxaya marka? Waxaa soo baxaya markii maxkamad baa lasla tegaya, waxaa imaanayso war haddii aadan awooddii iyo capacitigii aad meesha ku maamulaysa aadan lahayn, dee meeshii hore u maamulayso ekaawa ha lagu celiyo muhiimadda. Laakiin immigrationkan iyo waxaan iyo waa local. Ayaguna waxay dhaheen diyaarad dambe Muqdisho ka socotana ma aadi karto, noogamana imaan karto. Marka dagaalku wuu socdaa, laakiin dadka shacabka ee dagaalka cadiifadaysan ee qabiilka iyo waxaa ku jirana, warkaasi waa kii aa isla garanayseen way dhaaftay, kii reer miyiga way dhaaftay, qoriga la isla dhacayay, ma garanaysaa, masaakiinta tooriyada isla dhacayay. Waartan waxay maraysaa tii aqoonta diblomaasiga, ninkii caalamka maaragtay awood leh ee dowladaha waaweyn ay riixayaanna heedhe. Waa dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa Soomaalidani waa dad iska labada dhinacba waxba maaha. Wuxuu u dhexeeyaa reer galbeed qaarka Soomaaliya la safan iyo qaar Somaliland la safan iyo Carabaha qaarkood. Marka dagaalku wuu ballaaran yahay meelaha soke. Next 2 weeksna waxa weeye aqoonsiga Somaliland waxaa ku dhawaaqayso Israa'iil. Kabacdina hadda waa taqaanaa furahaas albaabka hadduu furmo marka foostooyin aydan garanayn ee Xasan
Laakiin saaxiib, aniga saaxiibkay baa tahay. Bishii hore waxaad igu lahayd Maraykan baa ku dhawaaqay, haddana ma Israa'iil baa tahay? Maraykankii ma walaa?
Maya, war maya, dee Maraykanku waa 6da bisha dambe, yacni waa so far waxaa la diiwaangeliyey 27 wadan.
May bisha labiyo tobnaad lixdeeda feeri waa codka waa kaa duubay bisha labiyo tobnaad lixdeeda.
Hadda waan kuu sheegay dee.
Maraykan baa Maraykan baa aqoonsanaya tahay, haddana waxaad leedahay Israa'iil.
Waan ku wadaa. War maya, war wadda eg, waa Israa'iil, waa dowladaha badan, dowlado badan weeye, 27 dal weeye oo Israa'iil ugu horeyso oo shalay ay ka hadasho beejajkeeda aad arkaysa.
Waa Nin odayee.
Marka anigu waxaan ka hadlayo waa waxaan hubo oo aan arkay. Ma kama hadlo codiifad. Xasan ma dhaliilayo, ma odhanayo waa tuug. Waxa anigu dagaalada ma galo, laakiin waxaan ka hadlayaa wixii jira labada dhinacba. Wixii jirana waxa weeye inuu wada hadlo warniyow. Wixii jirana waxa weeye inuu wada hadlo warniyow. Dagaalkan bad iyo cir iyo hawo, Soomaaliya waxay rabtaa inay muujiso. Qofka siyaasiga ee ha ayaa ka hadli kara, ayaa garan karaya waxa Soomaaliya ee waxaan u samaynayso, waxa ay Soomaaliya intaana u samaynayso.
Cabdixamiidow, Cabdixamiidow.
Bal hadalka wuu iga boobay ninkii, bal soo yar ku fidhaan.
Ninka inadeer.
War Cabdixamiid,
War waa ku siinayaaye, war
Ha soo dhigay, ha soo dhigay, u kaadiye bal ha soo dhigay,
balukaadiye 2 saac baan qolka ku jira, anu ma hadlee.
Soo dhigay xaajiga murgal.
Anyway.
Xaajiga murgal.
Ha marka ilaadeerow, dagaalkan Soomaaliya waxa ay u wadaa maxay tahay? Qof intiina halkaa jooga oo sheegi karaya ma leh. Maybe qof garanayo asagana cadiifadu ka awood badisay waa garanaya. Soomaaliya waxay og tahay, Xasan Sheekh wuxuu og yahay ee beesha caalamka kula hadashay inuu disqualify yahay dal ahaan within 2026 haddii la gaaray ay dalkan aad meeshii la rabay iyo doorasho xal iyo xalaale aad qaban weydo, dal isku filan aad noqon weydo, waxaa lagaala noqonayaa dowlad jiritaankaaga in chapter 7 lagugu celiyo wey. Somalilandna waxay noqonaysaa hay'adii ugu weynaa way ka guureen Soomaaliya.
Maraykan iyo Ingiriisku maanta Maanta moogtahay.
Waa bal loo kaadaatee libaaxow Soomaali diyaaradii ugu weynaana hay'adihii ugu badnaana inaadan way ka guurayaan Muqdisho inaan sanadka intuusan dhammaan.
Maanta Maraykan iyo Ingiriis. Maanta Maraykan iyo
Xasan Sheekh waa loo sheegay Somaliland in la aqoonsanayo. Waxaa la yidhi waxba kama dhihi kartid. Xataa asaga laftirkiisu waxa maqaalay waa inuu wax ka shaqaynayo howlahan uu wado uu Soomaali. Marka dadkiina shacabkaayow, Xasan Sheekh xataa hantidiisii Somaliland buu usoo wareegsaday. Geemankan iyo waxaanuu ciyaarayana iyo diyaaradahan iyo kolba dadkaa lagu qancinaya. Marka dambena wuxuu ku leeyahay "Give up." Waadna ogaan doontaa. Nin weynoo hadalka iga qor, dhowr jeer hadallada kugula hadlay baa jira. Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladahaas reer galbeedku way is og yihiin. Dadkan Soomaalida ayaa waalana kolba meel loo calaamadinayo ayaa la qancinayaa. Waxaa ku soo quusataa. Waxaan imaanayaa bishii lasoo dhaafay 22-keedii baa Laascaano ka soo qaybgelaya. Been bay ahayd, waan kuu sheegay Waqooyi Bari inuu baraank ahaan u sameeyey, wax lasla ogol yahay lasla ogyahay ay ahaayeen. Waxaana waa qancin baa socota. Anuu hadalka iga raalli ahaada haddaad dhibsateen, laakiin xaqiiqda waxay tahay Somaliland iyo Soomaaliya wax.